Waa tahay, imika garabkayga waxaa taagan Baashe Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha SSC, awal horena ka tirsanaan jiray maamulka Somaliland, kadib markuu adkaysan waayey ka soo baxay kuna soo biiray ciidanka SSC ee xaqudirirka. Balbaashe, ka warbixi, haddeer waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalo badan baa soo maray, marxalado badan baad soo marteen. Hadda halkuu marayo, Balbaashe, ka warbixi dadaalkiinnii iyo socodkiinnii aad ku timaadeen magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee u halgamaysa dalka iyo dadka iyo deegaanka. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer SSC meel walba joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaanteen meel walba joogtaan. Shacabkayaga iyo dalkayga deegaankaygana waxa weeye dareenkan waan la qabnaa. Bulshada inta noo soo gurmatay ee waxa weeye Hartina iyo Daaroodna waxaanu leenahay ku soo dhowaada deegaankiini, dalkiinnii. Dalkii dadku waa xor, nabadedkiina waa laga safeeyey. Dareenkayga haddaan ka hadlo saaka, dee shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Waa runtaa, waxaana saraakiisha ugu horreysay ee dareenka ka qaadatay Somaliland kana baxday. Kuwii iga dambeeyey Dhubaantana maanta waa nala dareen oo waxa weeye iyaguna waxa weye waxay joogaan deegaanadoodii, waana shaqaynayaan, annagana la mid yihiin. In yaroo maxaabiisoo meesha ku hadhay oo wasiirre iyo wax lamida iyo haddii aliba ku horreeyda iyaguna, laakiin maxaabiis ah isuna qaba, laakiin ay Somaliland u shaqaynayaan. Waa arkayay in Cali Kooro, guddoomiyihii baarlamaanka, waxa weeye ka tanaasulay xilkoodii iyo shaqadoodii iyo dalkiisa dareen ka noqday isagoo maagaya waa arkayey. Marka saaka dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Dalkayga deegaankayga noo xor. Somalilandna waxa weeye dee labii gaataba noo ballan insha Allah haddii Alla idmo.
Waa tahay, had iyo jeer waxay ku soo celceliyaan kelmadda Laascaanood waxaa nagula dagaalamayaa Al-Shabaab. Taa maxaad ka leedahay?
Horta taasi waa iska hadlow inay garre, ma garatay? Nin walba deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa isagu buu halgamaya. Marka shalay iyagu markay dagaalamayeen oo la dagaalamayeen ina waxa weeye dowladdii hore waxa weeye dalkiiyo deegaankooda waxa weeye ay difaacanayeen, iyaga wax laguma sheegayn, waa jihaad baa la lahaa. Waxaan meesha ka dagaalamayaa waa la arkaa. Anigu shalay markaan sarkaalka Somaliland ahaa, sarkaal Somaliland ahaa. Maantana wax meesha ka dagaalamaya waa kuwii uun Dhulbaanta iyaga la shaqaynayey iyo wax la mid ah. Ciidankan Cabdimadoobena ninka hogaaminaya ee waxa weeye dagaalgeliyaha ciidamada waxa weeye ama watawaaniga. Aniguna sarkaalka shalay iyagoo shaqaynaya, maantana waxa weye dalkiisa deegaanka ku shaqaynaya baan ahay. Marka wax argagixisada dhaha naguma jirto, nalamana joogto, waxa weeye mana noqon doono. Waxaanu leenahay dee taasi waa qof iska hadlay, tabartaan sax ka noqotae tabarna u noqon maysa saasi. Waxaa naga bedeli mayso. Caalamka iyo waxa weeye muslimka o dhanba waa arkaan inaannu nahay dad dulmadiida, deegaankoodii dalkoodii lagu soo duulay, maatadoodii laayey, carruurtoodii laayey, guryahoodii la gubayo, subax walba waxa weeye hoobyo lagu quraacinayo, waxa weye haddii Allaba kuu royahay iyo madfac. Marka annagu waxaanu nahay dad shacaba oo isdifaacaya oo dalkoodii, dadkoodii iyo xorriyaddooda isu difaacaya, laakiin wax la dhaho argagixiso lagumana jirto, mana noqon doono.
Waata waxay sheegayaan oo baraha bulshada maraysay in ay leeyihiin Puntland baad dagaalka iyaguna ku jirta oo dabada ka riixaysa. Taana maxaad ka leedahay?
Puntland wax la dhahaa ma joogaan. Puntland wax la dhahaa ma joogaan. Annaga Puntland iyo Somaliland waa sukaayo mid. Waxaa weeye iyagana tale waxay ku gaadheen inaan Puntlandna waxa weeye haddii Allaba kuu rooyahay aan maamul Dhulbaanta dhismin ama maamul Hartiyoo kale. Somalilandna iyo Puntland in loo dhexan iyagaa go'aan ku leh. Marka annaga wax Puntland dhahna ma jirto, laakiin dee walaalaha iyo noo gurmaday oo Harti waa joogaan, laakiin wax Puntland dhaha ma jirto oo noo soo nala joogtaa. Weerar iyo difaacba waa lagu hayaa. Waa ka dhacay xalayba, dagaalku waa soconayay, saacadii dambe waad maqlaysiin. Waxaa weeye waana socdaa dee, laakiin maxay dagaalamaan? Annagu waanu baacsanana, hadhaagoodiina meel fog baanu marinaynaa. Marka dagaalku waa socdaa, mana joogsan, saacad ma joogsado dagaalku.
Sool hadda Somaliland xaggee ay fariisimo ay kaga sugan tahay?
Sool adhac uga sugaysa meel Somaliland joogto ma joogto. Nawaaxigan waxa weeye Laasacaano dalkiiyo dadkii iyo deegaankii lahaaba haysta. Somalilandna waxay joogtaa meel aan gabiirku lahayn ama 30 kilomitir u jirta. Waa laga safeeyey dalkii dadkaba.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac xidig.